Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ku kala aragti duwanaaday hadal maalintii shalay ka soo yeedhay maayirka degmada Burco, kaasi oo sheegayey in magaalada Burco iyo gobollada barigu ay ka qatan yihiin xuquuqdii ay ku lahaayeen Somaliland. Haddaba xildhibaan Siciid Raage iyo xildhibaan Shiina Faliidh ayaa iyagu ka soo horjeestay hadalka maayirka, waxayna sheegeen inaan loo baahnayn hadalka ka soo yeedhay maayirka wakhtigani.
Xalay halkaa waxaa laga dhaleeceeyey beelo ka mida beelaha Somaliland iyo xukuumadda. Hadalkaa maayirkaygu yidhi, xildhibaanadeedu yidhaahdeenna xaal baanu ka bixinayna. Burco in loo doodo way fiican tahay. Keeda leeyahay dakhliga dee ka maqan gobolkan Togdheer, kabka oo aanu 50% qaadano, 50-ka kale aan u malaynayno wasaaradda maaliyadda iskaga hadhana, in laga hadlo waa fiicanta, laakiin goormaa laga hadlayaabaa meesha taan. 6 sannadood baanu joognay iminka meesha. 6daas sannadoodba raggii ka hadlayey lahaa waar guddoomiyey, waxaasa inaga maqan, dakhligu waa inagu yaryahay, aa ka hadalla baanu. Boqor jaahili markuu ku helana waa balaayo. Maanta maxaa keenay? Dowladdan waa cusub tahay, muddo yaroo aan sanad gaadhin bay joogtay. Tii 6da sannadood joogtay buu hortaagnaayoo ka odhan waayey.
Burco ama shacabka gobolka Togdheer iyagaa doortay maanta xukuumaddan jirta ee Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay garhwadeenka, waxayna shaqaynaysay muddo kooban, waxqabadkeediina wuu muuqda. Haddaan ku noqdo xeerarka ama shuruucda uu ka hadlay maayirku, 6 sannadood baanu joognay, in badan baanu soo dhignay arrintaa, isagaa ka gaabsan. Waxaa weeye gobolku wuxuu leeyahay xildhibaano golo wakiilla ah oo ka tirsan golaha sharci dejinta iyo golaha deegaanka iyo xubnaha golaha xukuumadda ku jirta. Intuba way u baahan yihiin inay u hadlaan oo u doodaan shacabka gobolka Togdheer, taasoo loo baahan yahay in la eego canshuuraha dalka ee la mideeyey. Percentage buu gobolka Togdheer ku leeyahay. Maayarka degmadu waa ninkii soo qaadayey kabka dowladda dhexe ay siiso dowladaha hoose. Ilaa iminka meeluu kaga warramo iyo mashaariicuu ku qabto ma jirto. Degmooyinka kale, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, waxaanu raalligelin ka bixinaynaa maayarada dalka in ay yihiin kuwa hormoodka u ah oo ay muujiyeen waxqabadkoodii, halka maayarku uu la fadhiistay golihii doortay.
Dhanka kale, xildhibaano ka kooban shan xildhibaan oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa taageero u muujiyey hadalka ka soo yeedhay maayirka degmada Burco, waxayna sheegeen in wakhtigan ay ku habboon tahay in laga hadlo xeerka kootada ku xidhaya dhaqaalaha dalka. Xildhibaanadan ayaa waxay fadhiin u direen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada oo ay ugu baaqeen in dib loogu noqdo xeerka kootada ku xidhaya dhaqaalaha dalka.
Oo uu annaga nagu matelayey, xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya. Inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waannu ku celinaynaa. Xaq baanaannu u leenahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Cashuurta adhiga iyaga naloo sii daayo, gobolka waxbuu noqonayaa. Waar mijinta qaadee lagu cuno Burco, Gabiiley baa lagu cashuuraa, Burcana waa lagu cunaya, xashiishkeediina annaguna haystaa iyo dhibaatadeedii. Waxaanu leenahay 8, 6 sannadood baanu daba soconnay adhigaa cashuurtiisa aanu lahayn. War transit law ha naloo sameeyo. Haddaan cashuurta loo sii daynayn, transit law ha naloo sameeyo oo dib ha loo eego. Baarlamaanka qof qof baanu isula taagnay, madaxweynayaashii waanu u gallay Muuse Bixi ka horreeyey. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa dib ha loo eego, baarlamaanka hordhig faalidkaa gobollada bari ay qabaan iyo wax wada lahaansha la'aantaa ka jirta dalkeenna. Qaylo dheer baanu ka dhignay, maayarkaannu ku taageersannahay, ku-xigeenkaannu ku taageersannahay.
Waxaa la yaab leh iminka Balligubadle meesha la yidhaahdo kastan baa ku yaalla. Waxaad mooddaa inay kala dawladdii waxa lagu soo cashuuro dib baa loo qadaaduro. Waxaa la yidhaahdaa niskiilo waa kugu dheer iyo rubuc kiilo kugu dheer, waxaa la geeyaa Abaarso. Lama ogola in lagu cashuuro Balligubadle, lama ogola in Burco lagu cashuuro, lama ogola in Salaxley lagu cashuuro. Waxa quruxa dalka wax lagu cashuuro waxa weeye Kalabaydh iyo Berbera iyo Hargeysa. Hargeysana airportadii dalka loo xidho keligeed baa qaadata airportka Hargeysa. Dekadu wax ka soo golaana waxa weeye bahashaasoo qura. Laascaanood baa jiri jirtay iyana oo laabaxii ka yimaada Puntland, iyana dagaalkaa xidhay. Markaa dalku wuxuu noqday saddexdaa degmo oo midna airportka tay, midna wajaa Kalabaydh tahay, midna ay tahay. Dee waxa weeyaan naasnuujin. Marka hore Samson baa ku dagaalami jirtay, iminkana dee Muusun baa ku dagaalamaya.
Barasaabkii la odhan jiray Yamaarug iyo barasaabkii la odhan jiray Ramaax, Gabiley maxaa lagaga beddelay?
Taa ma la isweydiiyey marka hore? Kastamka Balligubadle maxaa wax loogu oggolaan waaye? Muuse Biixow, maalintaad qabsatay magaalada ee waddanka qabsatay, bari dagaal baad gelisay, dagaal yaad bari gelisay. Shilimadana galbeed ku soo ururiyaa tiri, shilimadana galbeed ku soo ururiya. Haddii dadku ay isu dheeli tirnaan waayaan oo ay noqon weydo dalku inuu isu dheeli tirnaado oo uu qaybinaafo noqoto, waxaad ogaatay inaan shilin la helay. Haddaanu kuu noqonay tirashaygii jiifka ahaa iyo kii joogga haba aanu kuu noqonay, haddoon le reer bari aad leedahay inay bari wixii iga xiga way tirashay ku ahaan mayna, wallahi halkaagay kugu imanaysa. Cashuurta dalka ha laga sinaado, xeertu alif hala bedelo, xeerka mideynta cashuuraha hala bedelo, gobol waliba iyo degmo waliba waxay xaq u leedahay qaad.
Inaanu ku taageero ama ku siboodno maayarka magaalada Burco oo ah maayarkii aanu doorannay oo nagu matelaya shirka jiraad uu qabtay shalayto, kuna qabtay magaalada Hargeysa, isagoo ku jooga howl shaqo oo aanu cod gaaba ugu doonno dadkiina soo doortay waxay ay tabanayaan. Waxaan leenahay annagoo maanta ka mas-uula degmada Burco, kabaasigeeduna uu yar yahay, waxaanu maanta aanu qaadnay gacanteedu gaadhaa waxa weeyaan waa ardiyadda. Cashuur kaloo maanta gacanta ugu jirta ma jiro.
Adhiga iyagii yaraa waxaa la Berberaha laga cashuuro. Dee wartaas Somaliland la wada leeyahy maaha. War hadal la yeesho. Maayirkuna dee wuu nagu metelaa, gobolkaasaa ka mas-uula, afkii gobolku ku hadlay.
War gobolkan Togdheer Ingiriiskii wuxuu ahaa gobol, dowladihii iska kala dambeeyey Soomaaliyana wuxuu ahaa gobol. Maanta Burco waxay leedahay oo shacbigeeduna leeyihiin, war maxaa siya.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.